الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay xadiiska 132aad ee duruustii ramadaaniga ahayd ee masjidka Xaaji Cali. Xadiiska hore ee hadda aan ku bilaabayno wuxuu ka hadlayaa oo weli aan ku jirnaa suuradaha Qur-aanka iyo aayadaha Qur-aanka qaybo ka mid ah oo fadli gooniya loo sheegayo. Dhowr xadiis oo soo socda waxay ka hadli doonaan suurat Albaqara, aayado ku jira suurat Alikhlaas. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: baynamaa Jibriilu, iyadoo uu Jibriil qaacidun fadhiyo, cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam, samica wuxuu maqlay naqiidan, naqiid ayuu maqlay, min fawqihi, korkiisa. Naqiidku waxa weeye codka laga maqlo marka albaabka la furayo, jiiqda uu samaynayo iyo shanqarhta ka baxaysa ayaa loo jeeda. Cod buu maqlay sidii albaab la furayo oo kale ah oo korkiisa ka yeedhay. Fa rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday oo kor buu fiiriyey, xagga samaduu fiiriyey. Fa qaala, wuxuu yidhi Jibriil: haadaa, codkaas aad maqlaysid, baabun, albaab weeye oo min assamaa'i, samada albaabadeeda ka mid ah. Futixa alyowma, maanta unbaa la furay. Lam yuftax, lama furin, qatu, weligiis, ila alyowma, maanta mooyeen. Albaabkaa marka malag baa ka soo degay. Fanasala, wuu soo degay, minhu, albaabkaas, malakun, malag baa ka soo degay, min almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay ka mid a. Fa qaala, wuxuu yidhi Jibriil mar kale: haadaa, midkaan, malakun, malag weeye, malaa'igta Ilaahay ka mid ah. Nasala, wuu soo degay, ila al ardi, arlada xaggeeda ayuu u soo degay. Lam yanzil, mana soo degin, qatu, hadda ka hor, ila alyowma, maanta mooyeen. Soo degay marka waa yimid Jibriil iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo isla fadhiya ayuu u soo degay. Nebiguu la hadlayaa marka. Fa sallama, waa salaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: abshir, ku bishaarayso, binuurayni, laba nuur ku bishaarayso, uutiitahumaa, oo lagu siiyey, lam yu'tahumaa, lama siinin labadaa nuur, nebiyu, nebi oo qablaka, adiga kaa horreeyey. Bishaaradaasuu la soo degay. Albaabkaa goonida ah oo maalintaa uun lala sugayey, sidii Ilaahay u abuuray, maalintaa uun lala sugayey in la furo, hadda ka horna aan la furin, iyo malagaasoo hadda ka hor aan soo degin oo la isla sugayey ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu bishaaray. Labada nuur marka maxay yihiin? Faatixatulkitaab, faatixada, wa khawaatiimu suurati Albaqara, iyo dhammaadka iyo khatinka suurati Albaqara. Labada aayadood ee ugu dambeeya wey. Barakada kale ay wataan marka: lan taqra'a, ma akhrinaysid, xarfan bixarfin, xaraf ma akhrinaysid, minhumaa, labadaas ka mid ah, ilaa uctiitahu, waa lagu siinayaa waxa ku jira. Bishaaradaasaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas loo soo dejiyey. Ibnu Cabbaas marka waa fadhiyaa, ka marakacaya. Dabcan Jibriil iyo malaggaa soo degay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam qaabkay u wada hadlayaan siday ugu suurto gashay. Haddee Jibriil waa kii bani aadam iska soo dhigi jiray mararka qaarkood, malagga kalena inuu sidii oo kale isaga soo dhigay baa dhici karta, ayaa dhici karta. Laakiin Ibnu Cabbaas inuu xaadiray oo markaa uu ka hadlayo oo khabarkan uu soo gudbinayo waan u jeednaa. Marka xadiiskan waxaa loo keenay oo culimmadu ay baabkooda u daliishadaan kow, fadliga ay leeyihiin Faatixati alkitaab iyo labada aayadood ee Baqaro ugu dambeeya, ilaa heer la gaadhsiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam in loogu bishaareeyo in loo furo albaab samada ka mid ah oo maalintaa uun la furay, iyo malag soo degay oo maalintaa uun soo degay. Ummaddan marka waxay tahay ummad haysata kitaab labadaas nuur ay ka mid yihiin. Ummad haysata wey, waa ummad Ilaahay u doortay kitaabkan uu ku sharfay. Ummad kitaabkan haysatana faqri kama cabato, jahlina uma baaba'do, inaysan ka warqabin mooyeen, inaysan ka warqabin oo aqoon darra ay ka haysa mooyeen. Waxaa jira xadiis saxiixa oo soo arooray oo sugan oo odhanaya: maa dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu jadalan. Maa dalla qawmun, qolo ma dhunto oo ma baadiyowdo, bacda hudan kaanuu calayhi, hanuun ay haysteen kadib, hanuun Ilaahay uu siiyey intay ka tagaan waddo kale kama qaadaan, ilaa uutuu jadalan, dood baa lagu imtixaamaa, dood baa lagu imtixaamaa. Kan uusan kan arki karin, kan hadalka uu yidhaahdo uu kan la khadhaadhaanayo, waxay ku doodayaan inuusan ahayn waxay faa'iidadiisa iyo shartiisa aysan kala garanayn. Maa dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu jadalan. Marka ummad nicmadan haysata oo hanuunkan haysata oo iftiinkan haysata oo nuurkan haysata, haddii ay fahmi waayaan in iyaga la isku sallidayo, way imanaysaa, way imanaysaa. Suurat Albaqara waa laga hadli doonaa, axaadiis kalena waa inoo iman doontaa, fadligeeda waan arki doonaa. Xadiiska 133, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid qaala: laqiitu Abaa Mascuudin Albadri, Cuqbata ibni Caamir. Abuu Mascuudin Albadri waan soo marnay, Cuqbata ibni Camri Albadri. Laqiitu, waxaan la kulmay, Abaa Mascuudin cinda albeyti, guriga agtiisa, Kacbada annagoo joogna oo xaramka joogna yaan la kulmay buu yidhi. Fa qultu, waxaan ku idhi: xadiidun, xadiis, balaganii, iga soo gaadhay, canka, adiga xaggaaga, fil aayatayni, laba aayadood, fii sha'ni alaayatayn, laba aayadood sha'nigooda oo fii suurati Albaqara, Suurati Albaqara ka mid ah. Labadii aayadood haddaan soo marna wey, khawaatiimtii wey. Labadaa aayadood sha'nigooda xadiis ku saabsan oo iga kaa soo gaadhay, bal xaaladiisa ka waran. Akhbirnii, bal ii sheeg, afkaaga aan ka maqlo. Dad kalaa u sheegay oo ka wariyey Abu maxaanku idhaahdaa, Abu Mascuud, laakiin hadda wuxuu raadinayaa sanad caali ah oo qofkii ugu horreeyey ama asalka uu ka soo bilowday xadiiskan ayuu raadinayaa. Waa dalabulcilmigu sida uu ku fiican yahay, meesha uu ka soo bilowdana inaa ka qaad. Fa qaala, wuxuu yidhi Abu Mascuud: nacam, wuu jiraa xadiiska ina anigu wariyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka wariyey. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: al aayataani, laba aayadood Oo min aakhiri suurati Albaqara, Baqara aakhirkeeda ku soo arooray, man qofkii qara'ahumaa akhriya fii leylatin, habeen oo min allayaali, habeennada ka mid wey tanwiinta marka la fiiri, fii leylatin, habeen oo habeennada ka mid ah, habeen uun qofkii akhriya, kafataahu, waa ku filan yihiin, waa ku filan yihiin. Waxbaan ka soo taataabanay duruustii hore intay nala gashay. Wax walba way ugu filan yihiin. Shaydaan waa uga filan yihiin, salaatuleyl waa uga filan yihiin, shar kaloo dhan waa uga filan yihiin biidni illaah. Wixii khayr ahaa ee habeenka uu qaban lahaana waa ugu filan yihiin. Dee nuur baaba lagu sheegay. Bishaaradoodiiba waxaa loo soo furay albaab weligii aan la furin, malag aan weligii la soo dejinna waa la soo diray. Marka khayr oo dhan waa ku filan yihiin. Laba aayadood wey, hal daqiiqo kaa qaadan maayaan. Marka khayrka marka loo sii jeedo baa nacfigiisa la arkaa. Afar shayba waxaa la yidhaahdaa, ama qofkii u fiirsadaba oo isaguba fahmaya, afar shay qofka muslimka ah kor bay u qaadaan, sharaftiisa bannaankay keenaan, aakhiriya adduunba way kor mariyaan. Hadduu dad la nool yahay, hadduu magaalo joogo, hadduu miyi joogo, hadduu musaafir yahay, afar shay dhaqankooda markuu qofku leeyahay sharaftiisu way ka muuqanaysaa, bani aadamka dhexdoodana way ka muuqanaysaa, Ilaahay agtiisana waa ka muuqanaysaa. Arrinka koowaad waxa weye waa cilmiga. Cilmiga waxaan haddaan akhrinayno oo dhan iyo fadligan loo sheegayo culimmada, fadligan loo sheegayo Qur-aanka, fadligaasoo dhan waxaan lagu ogaanayaa qofku inuu cilmi dalbo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa soo duuduubay oo wuxuu yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaad ogaatiin, Ilaahay waxaa ka cabsada oo keliya addoommadiisa dadka ku jira ee Ilaahay yaqaana ee cabsida uu mudan yahay ka cabsada waa culimo un. Marka qofaan cilmi lahayn Ilaahay xaqa uu ku leeyahay ma garan karo. Cilmigu marka qofka safka hore ayuu geliyaa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka cilmiga leh Ilaahay darajaad buu siiyey. Ma jirta marka sabab qofka muslimkii uu jahli raalli ugu noqdo, sabab ku kallifaysaa ma jirto. Hanti loogama baahna, cid ka hortaagan ma jirto, wuu caafimaad qabaa, meeshuu maraba waa ka heli karaa. Sababta uu jahli raalli ugu noqonayo waa in looga baqayo meesha uu ku dambaynayaa inaysan fiicnayn. Cilmigu marka waa jahliga didkiis. Qodobka labaad waxaa weeye sabirka. Waxaa la yidhaha meel kasta oo la joogo inuu qofku sabirka kaalmaysto. Sababtu waa maxay? Laguma khasaaro sabirka. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sabir la'aantiisna caalim lama noqdo, cilmi lama barto. Qofkaad aragtid isagoo cilmi bartay oo cilmi ku liibaanay waa qof Ilaahay uu ugu deeqay sabir. Sabir baa Ilaahay ugu deeqay. Waan soo marnay nin taabiciinta ka mid ah oo lahaa 40 sano ayaan meeshaa fadhiyay oo dadka Qur-aankaan u akhrinay. Waxaan sabir ahayn laguma keeno. Dadka inaad kala badbaadaan sabir bay u baahantah. Inaad cilmi barato sabir bay u baahantah. Wax walba oo noloshaada ka mida sabir buu u baahan yahay. Waa kan la yidhaahdo alsabru min addiin bimansilati alra'si min aljasad. Sabirku diinta wuxuu ka joogaa meesha madaxu uu jidhka ka joogo. Madax la'aantii miyaa la noolaan karaa?
Maya. Haddii madax la waayo, jidhka waa la waaye, nolola waa la waaye. Haddii sabir la waayo, diinna waa la waaye, nolola waa la waaye. Bulshooyinka adduunku say u kala sabir badan yihiin bay noloshooda u kala toostaa. Bulshooyinka qaarkood gacantaa gaadha, fartaa gaadha, hal eray baa kicinaya. Bulshooyinka qaarkoodna wax walba waa ka sii jeesanayaan, markaasay muddo noolaanayaan. Qodobka saddexaad waxa weeye hadda aan ku keenay ee Qur-aanka iyo fadligiisa waa raxmadda, qofka inuu naxariis leh. Waxaa sugan xadiisuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innamaa yarxamu allaahu min cibaadihi alruxamaa. Ilaahay wuxuu addoommadiisa u naxariistaa uun kuwa iyaguba naxariista ee naxariista bilaaba. Raxmadda waxa weeye Qur-aankaa lala soo dejiyey, Qur-aankaa xambaarsan. Qur-aanku waa raxmad, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa raxmad, Allah tabaaraka wa tacaala waa raxmaan iyo raxiim. Meel walba raxmad way gashaa iyo naxariis. Qofka weyn baa loo naxariisanaya, qofka yar baa loo naxariisanaya, qofka baahan baa loo naxariisanaya, meel walba way gashaa. Qodobka afraad waxaa weeye al-infaaq, qofka inuu gacantiisa baro inay wax bixiso, inay wax bixiso. Alyadu alculyaa khayrun min alyadi sufla, gacanta wax bixinaysabaa ka khayr badan midda wax qaadanaysa. Alinfaaq, in wax la bixiyo, waxyaabaha ugu waaweyn ee Qur-aanka iyo sunnadu ay isku raaceen maalinta arrintu ay ugu cidhiidhisan tahay ee xaaladdu ugu adag tahay ee Ilaahay la hor taagan yahay, ashyaada la soo qaaday ee Qur-aankuna uu sheegay, sunnaduna ay sheegtay, waa waxbixinta. Xadiiskii waxa uusataan Cadiy bni Xaatim fi saxiix: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Ilaahay hortiisaa markaa la taagan yahay. Marka waxaasoo dhan waxa lagu keeni karo waa sabirka iyo cilmiga iyo aqoonta iyo garashada. Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Qays Innakhaci, Abubakr Alkuufi baa la odhan jiray, akhul Aswad ibni Yaziid, ninkaas walaalkii buu ahaa. Wabna akhi Calqama, Calqama in adeerkiina wuu ahaa, Calqama ibni Qays. Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Qays iyo Calqama ibni Qays, markaas haddii saan loo akhriyay waa adeerkiis. Wa waalidu Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Yaziid, Moxamed ibni Cabdiraxmaanna wiilkiisiibuu ahaa, wiilkiisiibuu ah. Waa qoys dhan oo culimo ahaa, kuwa ilma adeerka ah, kuwa walaalaha ah, kuwa isdhalay ay safka culimmada ku jireen. In badan oo ka midana ardaydii Cabdullahi bn Mascuud bay ahayn. Rawaa can akhiihi Alaswad ibni Yaziid buu ka wariyey, ardadiisii buu ahaa, walaalkii Aswad buu arday u ahaa. Waalashtar Annakhaci isna laftaasuu galaa, waxbuu ka wariyey. Wa Xudayfata ibnilyamaanna waxbuu ka wariyey oo dee saxaabi ahaa. Wa Salmaan Alfarisina waxbuu ka wariyey oo saxaabi ahaa. Wa Cabdullaahi bni Mascuud Alhudali oo saxaabi ahaana wuu ka wariyey. Wa Cuthmaan ibni Cafaan Alqurashi oo saxaabi ahaa, amiir ah, amiirkii mu'miniinta. Wa cammihi, adeerkiisna waxbuu ka wariyey, Calqama oo kaas Calqama oo adeerkiisa isagana waxbuu ka wariyey. Wa Abi Mascuudin Albadri, haddee xadiiskii hadda ina hor yiilay ayuu ka wariyey. Wa Abi Muusa Alashcari wa Caaisha ummi lmu'miniin, saxaabada waaweyn buu wax ka wariyey. Wa tuwufiya sana 73 aw bacdaha, 73kii ama bacdigeed ayuu geeriyooday. Tii 73kii la yidhaahdo ama 74kii, saxaabo dhowr ah yay isku waqti ahaayeen xagga geerida. Cabdullaahi bni Cumar baa ka mid ahaa, waan soo marnay. Asmaa binta Abibakar baa ka mid ahaa, waan soo marnay. Saxaabo kalena ka mid bay ahayn.
Marka isagoo taabici ah iyo saxaabo isku waqti bay geeriyoodeen, isku sannad. Xadiiska 134aad, can Ubay bni Kacabin. Wax badan baan soo aragnay Ubay bni Kacab oo fadaa'isha Qur-aanka lagu darayo, isagiibaa hadda xadiiskii warinaya. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yaa Abalmundir, Abalmundirow. Kunyooyinkiisay ka mid ahayd Abalmundirow. Nabigaa u dhawaaqaya calayhi salaatu wasalaam: atadrii, ma garanaysaayoo ma taqaanaa, ayu aayatin, aayadeeba, min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ka midaho, macaka, adiga aad haysaay ood xifdisan tahayoo, acdamu, ugu weynan badan? Ammaan waxaa ku jirta hoose oo in hoos loo fahmo u baahan. Isaguu la hadlayaa, wuxuu leeyahay aayadda kitaabka Ilaahay ugu weyn ee Qur-aanka aad haysa ka mid ah, Qur-aanka aad haysa ka mid ah. Su'aal la weydiinayaa, laakiin su'aasha ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye isaga in la ammaano, isaga in la ammaano. Markii koowaad Ubayi wuxuu yidhi: qaala qultu, waxaan idhi, allahu warasuuluhu aclam. Dee marka koowaad aayaddaas in wax laga beddelay wuu yaqiinay aayadda ay tahay, laakiin wax laga beddelay iyo in kale buu ka xishoonaya. Mar labaad buu nebigu ku soo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Abalmundir, inaad sheegtaan rabaa, atadrii ayu aayatin min kitaabi illaahi macaka acdamu? Markaas wuu gartay marka inuu sheegi karo. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayat lkursiy waa acdamu aayatin fi kitaab illah, Albaqara raqamkaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u farxay. Qaala wuxuu yidhi: fadaraba fii sadrii, laabtuu igu dhuftay. Haddii gacantii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay waxaa laabta ka gaadhaya, inuusan xanuujinaynna waa iska garanaysaa. Wa qaala wuxuuna yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, liyahnika, ha kuu tahniyadeeyo, tahniyad ha laguugu sheego, labadaba way noqotaa, alcilmu, cilmigu, Abalmundir, Abalmundirow, waxa lagugu tahniyadaynayo ee khayr ahaan laguugu sheegayo cilmiga Allah ka dhigo, ama cilmiga laftiisu ha kuu tahniyadeeyo. Soo duco weyn maaha? Cilmiga laftiisu waxa lagugu tahniyadaynayo ha noqdo, ama cilmiga laftiisu waxa kaa farxinaya ee kuu tahniyadaynaya ee mar walba hortaada yaalla ha noqdo. Abalmundir radia allahu tacaala canhu. Xadiiskaa Muslim baa wariyey. Way fasireen culimmada sanadka ku jira iyo culimmada kaleba ee jumlada ugu dambaysay fasireen. Wa qowluhu liyahnika alcilmu, ey waxaa loola jeedaa liyakun alcilmu, cilmigu ha noqdo, hanii'an laka, adiga tahniyadaada, waxa kaa farxinaya ee lagugu bishaaraynayo ee mar walba ku hortaagan ee aad ku qanacsan tahay, Ilaahay cilmiga ha ka dhigo. Marka cilmigu waa furaha cabsida Ilaahay. In Ilaahay laga cabsado furihiisu waxa weeye inaad cilmi yeelatid, inaad cilmi yeelatid. Ubay ibni Kacab ibni Qays ibni Cubayd ibni Zayd ibni Mucaawiya ibni Camr ibni Malik ibni Najaar Alansaari Alkhasraji Abulmundir. Waa reer Ansaar, waa kii Anas ku faaniyee lahaa afar baa Qur-aanka dhammeeyey, afartuba reer Ansaar bay ahayn. Sayidulquraa marka la ammaanayo wakaa naanaystiis, Sayidulquraa, dadka Qur-aanka yaqaana hogaamiyahoodii, hogaamiyahoodii. Wayuknaa waxaa kaloo lagu kunyeeyaa. Kunyada waa shayga magac lagugu bixiyo, laakiin xagga aabbaha iyo xagga hooyada. Hebel aabbihiis, hebel wiilkiisii, saasoo kale. Wayuknaa waxaa kaloo lagu kunyeeyaa Abatufaylna waa lagu kunyeeyaa aydan.
Min fudalaa'i asaxaaba, saxaabada kuwoodii fadliga lahaa buu ku jiray. Ikhtulifa, waa laysku qabtay, waa laysku khilaafay, fii sanati mowtihi wa wafaatihi, sanadkii uu geeriyooday, ikhtilaafan kaiiran. Qiila, waxaa la yidhi sana 19, sana 19tana waa la yidhi, sanadkii 19aad ee hijriyada. Marka waa khilaafadii Cumar, khilaafadii Cumar weeye bartamaheedii. Wa qiila, waxaa la yidhi sana 32, 32kiina waa way kala fog tahay. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi hayri daalika. Wa ummuhu, hooyadii Suhayla binti Alaswad, camatu Abi Talxata Zayd bni Sahl bni Alaswad. Fadli kalena waa loo raadinaya. Waxaa la yidhi hooyadiis waxay ahayd Abuu Talxa Alansaari eeddadiis. Waalawsu waalkhasraju jimaacu lansaar weeye, meeshay ansaar ku kulmaan weeye. Wa humaa ibna Xaarithata bni Thaclaba. Ubay ibni Kacb baa la sii wadaaya. Waxaa la yidhi shahida Badran, Beder buu xaadiray. Waalcaqabata athaaniya, caqabadii labaadna waa xaadiray. Alcaqabat aluulaa, baycat alcaqaba aluulaa iyo bayca alcaqaba athaaniya bay kala ahayn. Markii ansaari ay qabanqaabinayeen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine u soo wareejiyaan, laba jeer bay la mubaayacoodeen. Beecadii hore, baycatul uulaa, way ku falanqeeyeen, wax badan baa laysku tusay, waa la gorfeeyey, dhinac walba waa layska tusay. Reer ansaar waa soo laabteen. Markaa hore tiradoodu waa yarayd, markii labaad bay soo laabteen iyagoo isa soo urursaday. Waa middaa labaad marka wuu joogay, waa middii lagu saxiixay ee lagu go'aamiyey xilliga ay suurtagal tahay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine soo aado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee khiyaarkiisa kuma soo tegaynine, in la amra buu u baahnaa, hijrada in loo fasaxo yuu u baahnaa. Markii loo fasaxay waa soo hijrooday. Beecadaas marka Ubay ibni Kacab wuu ka qayb galay. Wa kaana, wuxuu ahaa markii tilmaantiisa laga hadlaya, rabcatan, dhexdhexaad buu ah xagga joogga iyo ragga dhexdooda, dhexdhexaad buu ahaa. Rabcada waxaa kuu fasiraya jumlada soo socota: laysa bitawiil, nin dherarka, nin dheer oo wuu dheer yahay la yidhaah ma ahayn, walaa bilqasiir, nin wuu gaaban yahay la yidhaahdana ma ahayn. Rabcada tafsiirkeedii way. Naxiifan, nin caata ah buu ahaa oo naxiifa. Abyad ara'si, waagii dambe wey. Abyad ara'si, madaxiisu uu cad yahay, xagga ciradaa laga hadlaya. Wallixya, gadhkana wuu cad yahay. Laa yugayiru, ma bedelaynin, shaybahu, ciradiisa ma bedelayn. Waagii dambe wey. Ninka lagu akhriyey suurat Albayina oo aan arki doono, suurat Albaqarana aayadda ku jirta, qur-aanka ku jirta, sheeg la leeyahay, sayidu quraa la leeyahay, fadligaad aragtay leh, nin caataa buu ahaa oo dhexdhexaada xagga joogga. Wa qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nebiguna wuxuu ku yidhi liUbay bni Kacbin: ina Allaha, Ilaahay, waan soo marnay, ina Allaha, Ilaahay, amaranii, wuxuu i amray, an aqra'a calayka alqur'aana, qur-aanka inaan kugu akhriyo. Qur-aankaas waa la itlaaqay, laakiin riwaayadaha kalaa sheegay inay suurat albayinata lam yakun aladiina kafaruu. Qaala, wuxuu yidhi Ubay: Allaahu samaanii, ma Ilaahay baa ii kaa magacaabay laka? Qaala: nacam, Allaahu samaaka lii, Ilaahay baa ku sheegay, anigana ii sheegay, Ubay bni Kacb yidhi. Qaala: fajacala Ubayun yabkii. Wa qaala Qataada: qultu, waxaan ku yidhi liAnasin, waan soo marnay xadiiskan. Anas baa waxaan ku yidhi, Qataadadii waa taabici, Qataada ibni Dicaamad Saduusi, waan soo marnay taariikhdiis. Qultu liAnasin, Anas baa waxaan ku yidhi: man jamaca alqur'aana calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, qur-aanka yaa kulmiyey oo looga dambeeyey waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Marka Anas wuxuu uga jawaabay markii ansaar laga hadlayo. Qaala, wuxuu yidhi: arbacatun, afar baa qur-aanka jamciyey, kulluhum, dhammaantood, min al ansaari, ansaar bay ahaayeen. Ubayu bnu Kacabin, waa meesha hadda loo keena, wa Mucaadi bni Jabalin wa Zayd bni Thaabitin wa rajulun min alansaar yuqaalu lahu, loo odhan jiray Abu Zaydin.
Abu Zaydkaade waa kii la weydiiyey, layidhi Abu Zayd waa kum? Uu yidhi waa mid adeeraday ka mid ah, adeeraday nin ka mid ah buu ahaa. Marka Ubay ibni Kacab taariikhda uu ka tegey sidaasay ahayd. Wax yar baan ka soo qaadanay hadda. Xadiiska 135aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala. Inta aynaan gelin xadiiska, faa'iido yar oo ah Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu sidiisaba waan soo marnaan filayaa, sanadkii toddobaad ayuu Madiine yimid. Axaadiista aad aragtay ee tirada badan ee uu goobjoogga ahaa ee isaga laga warinayo waa 4 sano. Xifdiga intaa la eg waa 4 sano. Marka hadda meeshaan uga jeedeen baraarujinaya waxaa weeye 99% iyo ka badan axaadiista Abu Hurayre naga soo gaadhay, inaga soo gaadhay, markaad aragtid 99% iyo ka badan waa sanadkii toddobaad iyo wixii ka dambeeyey qisooyinkooda. Marka wixii qiso ku saabsan ee Abu Hurayra axaadiistiisa ku jira, wixii dhacdooyin ku saabsan, wixii taariikh ku saabsan, 99% iyo ka badan waa sanadkii toddobaad kadib oo isagu goobjoog ah. Wax yar baa isaga ka horreeyey oo aad u yar uu saxaabo kale ka wariyey. Xadiiskaana hadda ka mid ah wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu, ha ka dhigina, buyuutakum, guryihiinna ha ka dhigina, maqaabira, qubuur ha ka dhigina. Guryihiinna qubuurta ha u ekaysiinina, qubuurta oo kale ha ka dhigina. Oo maxaa looga jeedaa? Qubuurta qur-aanka laguma akhriyo. Qur-aanka intii qabri la tago oo la dhex fadhiisto in qur-aan la akhriyo oo salaad lagu tukado, maya, maya. Guryaha dadka nool ay degan yihiin baa qur-aanka loogu talagalay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay guryihiinna iyo qubuurta nidaamkooda kala duwa. Dad nool baa tihiin oo shaqaysanaya oo cibaadaysanaya oo loogu talagalay qur-aanku inuu anfaco. Liyundira man kaana xayan. Soo qur-aanku ma jirin? Liyundira man kaana xayan. Sidaasaa loo kala duwayaa dadka nool iyo dadka dhintay. Dadka nool meeshay degan yihiin qur-aanku waa u baahan yahay. Dadka nool meeshay degan yihiin qur-aankaa looga dhaqmaya. Qubuuraha dadka qur-aanka yaqaana baa tegaya oo booqanaya oo u ducaynaya, oo u ducaynaya. Intay ag istaagaan bay ducaynayaan, way ka gudbayaan. Marka wuxuu yidhi guryihiinna iyo qubuuraha kala duwa, bimacnaa guryihiinna qur-aan la'aan ha ka dhigina, qur-aan la'aan ha ka dhigina. Qur-aanka ku akhriya. Markaad guryaha joogtaan qur-aanka akhriya. Gaar ahaan qayb baa lasii tilmaamaya. Inna ashaytaana, shaydaankii, yanfiru, waa ka cararaa. Maaha inuu ka baxayo, yakhruju maaha, waa cararaya, waa cararaya. Intaan la gaadhin uusan gubanin buu cagaha wax ka dayaya. Yanfiru, waa ka baxsanayaa, min albeyti, gurigii buu ka cararaya, alladii gurigaasoo tuqra'u, lagu akhrinayo, fiihi dhexdiisaba, suuratu lbaqara. Waa kaas suurat albaqara. Waxaad awooddaa inaad maanta bilowdid, qayb akhrido, haddana berri qayb akhrido, haddana akhrido, intay kugu qaataa ku dhammaynaysa. Dee suurat albaqara waxaa ka mid ah aayatulkursiy oon arki doonno, qaybna aan soo aragnay. Waxaa ka mid ah labada aayadood ee ugu dambeeya oo la yidhi waaba ku filan yihiin qofka inuu habeenkii akhriyo. Ya hadduu daaran yahay qur-aankii oo la akhrinayo weeye. Waxaa kala duwan inaad adiga laftaadu ajir ka helaysid akhrinteedii, inaad akhrinteedii adigu ajir ka helaysid oo xuruuftii ay suuraddu lahayd iyo xuruuftii ay labada aayad ka koobnaayeen iyo xuruuftii aayatulkursi ay lahayd, inaad adiga laftaada ajir lagaaga qorayo.
Iyo in shayaadiinta guriga laga caydhiyo oy ka cararaan baa ka laba. Marka haddii guriga uu ka daaran yahay oo raadiya iyo telefoon iyo idaacad iyo dartii uuga daaran yahay, waajibkii ahaa inuu shayaadiintu ka cararaan waa fulaya. Laakiin marka adiga akhrinaysid, labadiiba waa isku helaysa, adigana ajirkiibaa helaysa, shayaadiintiina Ilaahay waa kaaga kaalmaynaya. Laakiin marka ay wax kala akhrinayaan oo idaacadaha iyo ay akhrinayaan, maqaamkii inuu shaydaanku ka carara mar walba wuu jiraya, mar walba wuu jiraya. Sida markii wax kale oo Ilaahay uu ka cadhoonaya ay ka daaran yihiinba dembi laysaga qoraya, dhinacaanna khayrkii ka daarnaa isagana waa jiraya. Xadiiska 136aad, can Abi Umaamata Albaahili radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Waan maqlay buu leh, anigaa maqlay buu leh. Marka axaadiista la baranayo, cilmulxadiidka marka la baranayo, darajada ugu sarraysa waa inuu saxaabigu leeyahay samictu, anigaa dhagahayga ku dhagaysta. Waxaa ku xiga nebigaa noo sheegay oo anaa maqlayay markuu noo sheegay. Marka anaa maqlayay buu leh. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh: iqra'uu lqur'aana, qur'aanka akhriya, qur-aanka akhriya. Waxaad mooddaa inay isku soo beegmeen darsigan iyo maalmahaan gelayno ee bilowda. Iqra'u lqur'aana, qur-aanka akhriya, fa innahu, qur-aankii, ya'tii, waa imanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, shafiican liasxaabihi. Asxaabihi maxaa laga wadaa? Dadkii dee ay saaxiibka ahaayeen, ee heshiiska ahaayeen, ee iska warqabeen, ee uu hurdada u diidi jiray, ee jiifka u diidi jiray, ee shaqooyinka kale uu ka mashquulin jiray, kuwaasaa saaxiiba, kuwaasaa saaxiib yaa asxaabtiisii. Ile maydaan dhinac baa ka wada hadli jirteen, laakiin isumaydaan jeedin. Adiga unbaa u jeeday dhinaca kale, isagu inuu ku weheshanayo oo isagu, maxaanku idhaha, kaa warqabo, wahaakada. Iqra'uu, weliba akhriya, azahraaweyni, labada zahro, labada macnaha ifaya sida ubaxa oo kale, ya sida ubaxa oo kale u bidhaamaya oo u iftiimaya, Albaqara wa suurati Aali Cimraan, labadaasna ka sii warqaba oo aad iyo aad u akhriya. Labadoodii baa lasii tilmaamay. Fa innahumaa, labadoodu, markii hore si caama baa qur-aanka loo sheegay inay qofkii ay saaxiibka ahaayeen u shafeeci doonaan, soo maaha? Labadoodiina gooni baa loo sheegay. Fa innahumaa, labada suuradood, ya'tiyaani, way imanayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ka'annahumaa, sidii iyagoo khamaamataani, laba daruurood oo kale ah, aw ka'annahumaa ghayaayataani, laba daruurood oo kale ah. Waa isku macne oo adigoo hoos ku arkaya macnaa khamaamataani wa ghayaabataani, ghayaabataani. Hoos wuxuu ku sheegay ghayaabataani, korna wuxuu ku sheegay ghayaayataani. Waa tafsiirka uu siiyey. Kullu shayin adalla alinsaana fowqa ra'si, wax kasta oo qofka ka koreeya oo xagga samada ka jira oo daruuruhu ay ugu horeeyaan baa waxaa la yidhahaa khayaabataan iyo khamaamatan. Sidii iyagoo laba daruurood oo kale ah oo waxadheeya ayay imanayaan. Waxaa kaloo lagu shabahay aw ka'annahumaa firqaani min tayrin, sidii laba kooxood oo shimbiro ah oo sawaaf oo garbaha simay, midiba midda kale ay ku dhajisay oo markaa dee sida daruurtii oo kale noqday ayay imanayaan. Qofkiibay soo dul istaagayaan oo maxay odhanayaan? Tuxaajaani, waxay ka doodayaan, ma u jeedaa, can asxaabihimaa, dadkii saaxiibka la ahaa ee ka warqabay ee akhrin jiray ayay u doodayaan. Ha la sii daaya bay leeyihin. Xadiiskii macruufkaa waxa usta: alqur'aanu xujatun laka Aw calayka. Qur-aanku inuu xujo kugu noqdo oo adiga kugu doodu yidhah, yaan layga sii daynin, Rabbiyow ha iga sii daynin, waa maalintaydii. Iyo inuu adiga kugu doodu yidhaahdo, maantaan la sugayey, Rabbiyow maantaan la sugayey, qofkaas waa saaxiibkay, haddii intii hore oo dhan anigoo igu soo rafaadi jiray, maanta rafaad uma ogoli. Labadaa midun weyn. Maxaana ugu horeeya? Suurat Albaqara iyo suurati Aali Cimraan. Wuu ku sii daro, wuxuu yidhi: iqra'uu, akhriya, suurat Albaqara, suurat Albaqara akhriya, fa inna akhdahaa, suurat Albaqara oo la qaato oo la barto, barakatun, waa barako kow, wa tarkuhaa, ka tagiddeeduna, xasratun, waa qoomamiyo shallayto, waa qoomamiyo shallayto. Walaa tastatiicuhaa, mana awoodo, ma karaan oo kama rayn karaan, albatalatu ay asaxaratu, dadka sixirka yaqaanana suurat Albaqara kama rayn karaan. Qaala Mucaawiyatu, Mucaawiya waa culimmada sanadka ku jirta markii xadiiska la warinayay, sanadka nin ka mida wey. Balaqanii, waxay soo gaadhay buu yidhi, anna albatalata, in loola jeedo alsaxaratu. Suurat Albaqara iyo suurati Aal Cimraan iyo Qur-aanka guud ahaan waxtarkooda iyo faa'iidada laga helayo inuu kalaamkii Ilaahay yahay baa xadiiska aada loogu sharxay. Laakiin mid inaan ku baraarugno waa muhim. Bini aadamka waxa dhagihiisa laga badiyo iyo waxa indhihiisa laga badiyo unbuu qiimo u aqoonsanaya. Waxa indhihiisa laga badiyo iyo waxa dhegihiisa laga badiyo unbuu qiimahooda fahmi karaa. Waxaan dhegihiisana laga badinin ammaanta la ammaanayo, indhihiisana aan laga badinin ammaanta la ammaanayo, waxaa ka suurtowda inay bani aadamku u qaataan inuusan qiimo lahayn. Sababta keenaysa fadliga noocaasa iyo khayrka noocaasa ee Qur-aanka laga sheegay in badan oo innaga ka mida inuu ka qarsoon yahay kana madhan yahay qalbigooda, danna aysan ka lahayn, waxa weeye Qur-aanka bannaanka intii la keenay meel walba laguma sharxin oo laguma qaabayn, laguma ammaanin, laakiin waxyaabo kale yaa dhagaheennana ka batay, indhaheennana ka batay. Waxaasaa marka qiimaynala yeeshay. Waxaasaan dul ictikaafaynaa marka baan dul ictikaafaynaa. Waxa aan faaninno baa bulshada qiimo la yeelanaya. Waxaynaan soo hadal qaadin, cidina dee ma soo hadal qaadin, cidina ma soo hadal qaadin, cidina ma soo hadal qaadin. Marka dadka ganacsada waxay u baahan yihiin waxa ay bulshada indhahooda u qurxinayaan oo dhagahooda ay ku, maxaanku idhaahdaa, ku qurxinayaan, inay uga fiirsadaan waxaasi inuu noqdo wax bulshada qiimo u leh oo aakhiriya adduunba wuxu taraya ama inuusan waxba u tarayn. Waana la kala yaqaanaa waxa khayrka ah iyo waxaan khayrka ahayn. Inuu shilinku soo gala keliya maaha mas'aladu. Bulshadan wixii wax u taraya ku soo kordhi, ku soo kordhi. Waxaan filayaa wuu soo laba celiyey Abu Umaamata Albaahili. Mar hore inaan soo sharaxnay ma xasuusta hadda, laakiin wuu soo celiyey. Haddii mar hore uu soo sheegayna wuu soo celiyey. Abu Umaamata Albaahili Suday ibni Cajlaan ibni Wahab, wa yuqaalu ibni Camrina waa la yidhaahdaa. Saalaxa anabiyi sala allahu calayhi wasalam, qabiilkiisa ayuu madax u ahaa. Marka markuu imanayay wuu la heshiiyey, qabiilkiisiina waa keen. Rawaa can Cubaadata bni Saamit wa Cuthmaan bni Cafaan wa Caliy bni Abi Taalib wa Camaar bni Yaasir wa Cumar bni Alkhadaab wa Mucaadi bni Jabal wa Abi Dardaa wa Abi Cubaydata bni Aljaraax. Saxaabadii hore ee waaweynaaba wax ka wariyey. Wa can Moxamed bni Ziyaad Alalhani wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aakhidan mid haya biyadi Abi Umaamata saaxibi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nin saxaabadii nebiga ka midoo Abu Umaamat Albaahili la odhan jiray yaan maalin gacanta haya buu yidhi, oo aan la joogay. Waan soo raacay. Fansaraftu macahu ilaa beytii, gurigiisaan u soo raacay. Qisuu rabaa inuu ka wariyo. Wuxuu yidhi: falaa yamuru, ma soo maraynin, bimuslimin, qof muslima, walaa sagiirin, iyo qof yar, walaa axadin, qofnana maba soo maraynin, ilaa qaala, wuxuu ku odhanayay: salaamun calayka, salaamun calayka. Salaantaasuu u faafinaya. Faida intahaa, markuu soo gaadhay, ilaa baabi daarihi, gurigiisa albaabkeedii markuu soo gaadhay, maantoo dhan intaan soo soconnay assalaamu calaykum uu lahaa, waxba iima sheegin, aniguna ma weydiinin, qof ka soo horbaxay uusan salaaminna ma jirin. Markuu albaabka gurigiisa soo gaadhay oo aan kala tegaynay, yuu iltafata ilaynaana soo fiiriyey, xaggana wuu soo fiiriyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: ey ibna akhii, wiilkaan adeerka u ahayn adeerkayahow, ee wiilkaan maxaan ku yidhaha walaalkay u dhalay. Macnaha wuxuu ka wadaa ixtiraam, adeer buu ka wadaa. Waxba ha ila yaabin, salaam badni ha igula yaabin. Amaranaa nabiyunaa, nebiganagii wuxuuna faray, sala allahu calayhi wasalam, an nufshiya asalaama, salaanta inaan faafinno. Tii baan kaga ajri kororsanayaa buu. Wa can Qataadata can Ilxasan wuxuu yidhi, can Abi Umaama ku jirta, aakhiri man maata, waa qofkii ugu horreeyey oo dhinta, min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nebigana ka midaho, bishaami, Shaam ku dhinta, Abuu Umaamata weeyaan. Aakhiru man maata min asxaabi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, qofkii ugu dambeeyey ee ku dhintay bishaam oo saxaabadii nebiga ka mid ah, Abuu Umaamata buu ahaa buu yidhi. Wa qiila, waxaa la yidhi, shahida maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, maca annabiyi weeye meeshaas, yaada ugu dambaysaa waa hoos dhiganta. Nebiga wuu xaadiray xajat alwadaac, xajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada ku sagootinayey. Ee markii dambena 3 bilun buu noolaa markuu xajka ka laabtay kadib. Xajat alwadaac buu xaadiray Abu Umaama, wa huwa ibnu 30 sana, isagoo 30 jir ah, 33na waan soo marnay. Wa maata sana 81 fii qariibin min Xims. Xadiiska 137aad, can Abi Darda ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man xafida, qofkii xifdiya, 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati alkahfi, suurati alkahfi awalkeeda ka mid ah, 10 aayadood oo suurati alkahfi awalkeeda ka mid ah, qofkii isagoo xifdisan la godgala ama nololba ku soo gaadha, nolol ku soo gaadha, taasaan hormarino, qofkii nolol ay isku soo gaadhaan dajaal, cusima min addajaal, dajaal waa laga badbaadiyaa. Hadday dajaal is arki lahaayeen laga badbaadin lahaa, macnaheedu waxa weeye cadaabulqabrigana waa laga korinaya, waa laga korinaya. Oo waxaa jira ducooyin ee kulmiyey cadaabulqabriga fidnadiisa iyo dajaal fidnadiisa iyo nolosha iyo geerida fidnadeeda. Marka xadiiskan wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku ballanqaaday qofkii xifdiya 10ka aayadood ee ugu horeeya suurati alkahfi, hadday dajaal isa soo gaadhaan in laga badbaadinayo. Haddii meesha waxaa kaloo ku jirta wax kasta oo dajaal dhibkiisa dhib ka yar leh oo dajaal matalaya adduunka waa looga badbaadinaya. Marka suurat alkahfi bilowgeeda iyo dhammaadkeeda iyo kulligeed iyadana waa tii uu ku soo arooray inay ka mid tahay suuradaha fadliga leh in la akhriyo jumcada. Maalinta jumcada iyada ayaa loo dooray inuu qofku akhriskiisii ka dhigto markuu keligii yahay. Abudardaa markuu ka hadlayay ee taariikhdiisa wuu ku dheeraaday, wuxuu yidhi Cuwaymir ibni Maalik, waqiila waxaa la yidhi ibni Caamir, waqiila waxaa la yidhi ibni Thaclaba, waqiila waxaa la yidhi ismuhu Caamir ibni Maalik, wa Cuwaymirna laqabuhu weeye, Alansaariyu Alkhasrajiyu, saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aslama yowma Badrin, maalintii Beder buu soo muslimay. Iyadoo Beder la joogo buu soo muslimay. In laga soo laabtay in kale muusan sheegin. Laakiin wa shahida Uxudan, Uxud buu xaadiray. Fa ablaa yowmaidin, maalintaasna bale ayuu dhigay baynu inagu nidhahnaa. Maalintaas wixii dagaal laga qaban jiray ayuu qabtay. Sidaa darteed wa farada lahu Cumar, Cumar wuxuu qismi ka siiyey. Farada waxaa laga wadaa juskiisii, juz iyo qaybtiisii iyo qismigiisii iyo cadkii uu ku lahaa wuu siiyey. Fii 400, 400, oo alxaqahu bilbadriyiin. Rag tiro badanoo waagii Cumar uu khaliifka ahaa juskii la siin jiray ee reer ahlubadarka la siin jiray, uu Cumar waxa weeye tilmaamo la soo guuriyey oo Beder la xidhiidhay intuu uruuriyey fii 400, dad dhowr boqol gaadhayay oo Cumar intiisi tilmaamihii iyo markii taariikhda iyo arrimihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey iyo xilligay soo muslimeen iyo kulli intuu fiiriyey buu waxa uu siin jiray reer Beder wax la siiyey oo kale wuu ku daray. Marka saxaabigan la yidhaahdo Abudardaa wuu ku daray. Marka taariikhdiisa haddii Ilaha yidhaahdo berri baan dhammaystiraynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, sala allahuma.